35 guuradii ka soo wareegtay 1984-kii, maalintii ururkii SNM ay jebiyeen ciidamadii faqashta ee Siyaad Barre, ayaa maanta si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, xogeyaha fulinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jimciyadda Sooyaal ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo lagu qabtay xarunta ururkii SNM uu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, Axmed Aw Cismaan, oo ka warramay maalintan iyo sidii ay xaalku ahaa.
Maalintii ugu horreysay ee dowladdaasi isku dayday inay ururkaa burburiso oo ay la dagaalanto waxay ahayd maalintaasi, maalintaa 84-kii bishii Oktoobar 17-keedii. Maalintaas ahayd oo waxay dagaalkaasi ka dhacay Burcaduure. Kolkaa kaarayaashii iyo beebeeyadii baasuuka bah la yidhaahdo oonu Siyaad Barreba iska filaynin ayay farsamadiisa yaqaanin baasiikuhii iyo adeegsaday. Dabeedna way gubeen ka beebeeye, dhowr iyo toban beebee, dhowr iyo toban beebee ayay gubeen.
Mujaahidiin kala duwan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa ka warramay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido shacabka Somaliland, waxaanay hambalyo u direen guud ahaanba mujaahidiintii ururka SNM.
Waxaa weeye horta maanta waxaa weeye 17 October, 35 sane ayaa laga joogaa halgankii maalintaa shuudada Barcaduuri. Meesha Barcaduuri meesha la yihahdo weliba ka dambaysa waxaa la yihahdaa Beerta Xaaji Gufeys ayaa ahayd. Waa maalinta ay soo weerareen sagaal beebe, aan sagaalkii beebe mid ka tegin ay ku dhintay, Allah u naxariistee, Lixle, Xaamud, Axmed Dheere, Cali Farta, waa rag fara badan oo 34 nin ayaa ku dhintay mujaahidiina. Maalintaas waxay ahayd maalin aad iyagu see u dhinteen, innaga 34 baa dhintay, iyagu boqolaal bay dhaafeen.
Waxaynu u ducaynaynaa intii aan nasiibku u soo gaadhsiinin maanta inay xafladdan yimaadaan ama ay halkan soo gaadhaan ee faraha badnaa ee walaaladeenahaa. Waxaynu leenahay Ilaahay jannatu firdowsaha ku casuumo. Saasaynu Ilaahay u weydiinaynaa, inagana Ilaahay nooga daba naxariisto, waynu ka daba tegayna maalinba qofka daba tagaba. Haddaan hadal kusoo dhawaado, maanta waa sida la sheegay, waa maalin loo asteeyey maalinta la 17-ka Oktoobar oo ku beegnayd 35 sano ka hor.
Waxay ahayd kuwa tooggeena ku jira iyo kuwa qubanaha dambeeya ee faraha badan leh inay dee markaa xukunka qaban doonaan haddii la yidhaa mana kuna tar sheegan mayno.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xuska maalintan Jimciyadda Sooyaal ay xusayso ee 1884-kii, maalintii Burcaduurey ee ururka SNM uu jabiyey ciidamadii militarigii Siyaad Barre.
Runtii waa dabaaldeg farxad leh, qiimihiisa iyo miisaankiisana leh. Aada iyo aad baynu dhammaanteen u faraxsannahay. Waxaa laga yaabaa maanta oo kale Burcaduurey markuu dagaalku dhacayey inuu dhiig daadanayey, inaynu curadaweynay inagoon itaal badan lahayn, in culays badan loo arkay inay SNM iyo ciddii hogaaminaysay halgankan inay ku dhacdayba ayaa laga yaabaa.
Horta mujaahidiinta maalintooda aan weynayno. Mujaahidiintuna dee ragun may ahayn. Hadda ragow idinkuna annaga waa naga reebtaan. Waxa weeyaan annagaa carruurta idinka reebaynay, annagaa dhaawaca idinka reebaynay, annagaa biyaha idiin soo dhaaminaynay. Dee intaa iska kaaya reebaysaan, waxba waxaan u malaynaya inaana idiin hagaageen idinka qudhiina. Ee mujaahidku raggown ma aha.
Sanad 12 bilood baa ka soo wareegay maalinta maalinteedii. Halkan hadal baanu ka nidhi, iminkana waanu ku celinaynaa. Waa ayaan darra wey, annagoo garanayno oo waxay galaan iyo wuxuu gadaan garanaynaa oo qiimaha ay leedahay garanaynaa oo u qaban karaynaa, hadduu afka agnaan ka noqdo oo sheegan kari waayo, waa ayaan darra wey. Halkan waxaanu ka nidhi, anuu sacab ma baahni, halkan waxaanu ka nidhi: waar Sooyaale, iska soo qaad dhulka, noo keeno mashruuc, noo keeno waxaan kula qabanno, noo keen. Annagu ma baahnina lagu ammaano. Annagu maalmuun baan xilka haynaa, waanan ka tegaynaa. Maalin baa nimi, maalintan waan ka tegaynaa, rag kalun baana imanaya. War waxaan leenahay dee sanad sanadkiisa malama calaacalee, waa halkaa roodi sheegtee. Waxaanu leenahay waar qorshe keena dee laydinku garab galo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.